Maayirka degmada Garadag Faarax Aadan Ciise oo maanta kulan warbaahineed ku qabtay aqalka dowladda hoose ee loogu arrimiyo degmadaasi ayaa ka dayriyey xaaladda dadka barakacayaasha ah ee ku sugan degmada Garadag iyo deegaano badan oo hoos yimaada. Wuxuuna maayirka degmada Garadag sheegay inay dadkaasi soo food saartay cunto iyo biyo la'aan aada u darani. Maayirka degmada Garadag Faarax Aadan Ciise ayaa sidoo kale baaqayloodhaan u diray xukuumadda Somaliland oo garwadeenka ka yahay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo hay-adaha caalamiga, kuwaasi oo ugu baaqay inay gurmad degdega la soo gaadhaan kumanaan ka mida dadkii barakacayaasha ay xoolahoodii dhammaadeen oo ku sugan degmada Garadag iyo deegaano badan oo hoos yimaada, kuwaasi oo ku jira xaalad nololeed oo aada u daran.
Ku saabsan xaalad biyo la'aan iyo cunto yaraan soo food saartay deegaanka degmada Garadag. Sida jirtaan, deegaanka waxaa ka jirtay markii hore barakacyaal baa ka jiray aada u fara badan oo tulooyin badan degan. Dadku waxay u badnaan dadkii ay xoolu ka dhammaadeen. Iyadoo ay sidaa tahay ayaa haddana waxaa deegaanka soo gaadhay dad badan oo iyaguna kasoo guuray bariga aagga Puntland iyo bariga Somalilandba. Dadkaasi waxay u badan yihiin dad reer guuraayo oo xoolo ari iyo geelba wata. Muddo dhowr bilooda ilaa 3 bilooda iyo in ka badan bay joogeen. Runtii waxa weeye iyaguna daaqii iyo biyihiiba iyaguna waxa weeye way gursadeen, gabaabsi bay haddeer ku jiraan. Marka biyo la'aantu iyo cunto yaradu waxay wada haysaa dadkii soo guuray iyo dadkii hore u deganaa, gaar ahaana dadkii ku jira kaamka iyo dadkii xoolaha miyiga joogay intaba runtii way haystaa. Waxaan u baahannahay in la helo biyo dhaamis ayaan u baahannahay. Markaa baaqa waxaan u diraynaa xukuumadda, ayaan u diraynaa Jamhuuriyadda Somaliland, ayaan u diraynaa baaqa. Sidoo kale waxaan u diraynaa hay-adaha magaranaysaa caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ahba iyo cid kasta oo magaranaysaa muxsina oo wax bixin karta. Waxaa jirta baahi dhammaanba deegaanka tuulooyinkiisa, miyigiisa iyo magaalooyinkiisaba ka jirta. Waxaan mar labaad codsanaynaa in baaqaa sidii degdega looga soo jawaabo. Annagoo baaqa ugu weyn u dirayna, Ilaahay ka codsanaynaa inuu Ilaahay naxariistiisa noo soo dedejiyo oo dadkaa u shubo, annagoo Ilaahay ka baryaynaa. Haddana waxa weeye kaalmadii bini aadanimada aad iyo aad baa loogu baahan yahay.
Waa Maxamed Gumburi, telefishinka caalamiga ee Bulsho TV, degmada Garadag.